Maqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: beesha caalamka oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay inay wadahadal degdega la furto maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe si loo xaliyo caqabadaha taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaysan muuqan doorasho ka dhici doonta Soomaaliya sanadka 2020. Guddiga doorashooyinka Ahlu Sunna oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona jadwalka doorashada Galmudug. Xildhibaan Xasan Cali Xasan oo maanta lagu aasaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo la sheegay in Muqdisho uu imaanayo dabayaaqada bishan. Musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo eedeyn kala duldhacay xukuumadda Soomaaliya. Somaliland oo kasoo horjeesatay in laga cafiyo deymaha faraha badan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka oo amray in cunaqabateynta laga qaado dalka Turkiga. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeenna duhur ee Hage Media ugu waaweynaa. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waxay ka dalbatay in wadahadal degdega ay la furto madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha taagan. Danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Swan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga doonayo inay wadahadal ay la furto madaxda maamul goboleedyada kuwa aysan xiriirka lahayn si looga gudbo caqabadaha taagan. Swan oo qoraal kooban soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay tahay dowladda laga doonayo inay hormuud u noqoto waxyaabaha la saxayo ee ka dhacaya dalkeena Soomaaliya. Swan ayaa waxaa xusay in madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe qudhooda laga doonayo inay wada shaqeyn iyo dabacsanaan intaba ay u muujiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu tilmaamay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada la doonayo inay ka wada hadlaan ayuu wuxuu ku tilmaamay Swan inay ugu horeyso dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ee dalkeena Soomaaliya, wuxuuna xusay in haddii laga gaaro heshiis dib u eegista dastuurka waxyaabo badan oo kheyraadka iyo qaybsiga iyo siyaasadda intaba ay ka mid yihiin in lagu heshiin lahaa. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa soo baxayay in xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe in uu ahaa mid aada u hooseeya, iyadoo inta badan madaxweynayaashii maamul goboleedyada ay ka takhalustay dowladda hadda jirta. Waxaana ka mid ahaa madaxweynayaashii meesha ka baxay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo laftirkiisu isku dhiibay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo hadda dagaal ay kula jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana hadda xaaladiisu ay tahay mid aan lacaga wanaagsan ku taagnayn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaysan muuqan in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2020 2021. Qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan aysan muhiimad gaara siinayn arrimaha doorashada, islamarkaana walaac ay qabaan xisbiyada mucaaradka ah. Waxa uu xusay in la filayay in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2020 2021, balse arrintaasi aysan muuqan. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay qabaan walaac ku aadan in doorashada dhici doonta 2020 2021 aysan dalka ka dhicin sababo la xiriira inaan loo diyaar garoobin. Xisbiyada mucaaradka ayuu tilmaamay in ay walaac ay ka muujinayaan in arrimaha doorashooyinka ay noqdaan kuwo aan laga wada hadlin. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha badan ee la doonayo in hadda laga wada hadlo ay ugu horeyso arrinta doorashooyinka, taas beddelkeedana ay tahay in haddii doorashooyinka dalka laga wada hadlo wax walba ay wanaagsanaan karaan. Guddiga doorashooyinka Ahlusunna Waljamaaca ee maalmo ka hor uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada xildhibaanada iyo sidoo kale midda madaxweyne ee maamulka Galmudug. Wararkaan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay ku dhawaaqi doonaan guddigaasi jadwalka doorashada ee madaxweynaha iyo midda xildhibaannimo. Arrintan ayaa waxay dabka kusii shidi doontaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo dowladda dhexe ay dooneyso in ay meesha ka saarto khilaafka ka jira magaalada Dhuusamareeb ee Ahlusunna Waljamaaca, taas beddelkeedana ay dooneyso inay dhisto maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa hadda waxa uu wadaa qorshayaal iyo dagaal cad oo uu ku qaadayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna kasoo horjeestay guddigii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa la sheegay in maanta ay ku dhawaaqi doonaan in ay soo saaraan jadwalka doorashooyinka ee la filayo inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka Warshiiq, kaas oo horey uu u dhaawacay gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Maxamed. Dhaawaca xildhibaankan ayaa waxa uu dhacay 19-kii bishii Sebtembar, xilli uu gudoomiyaha degmada Warshiikh uu barayay qaabka bastoolada loo isticmaalo ama qaabka bastoolada wax looga rido. Maamulka Warshiiq ayaa xaqiijiyey geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo muddo 2 bilooda u jiifay dhaawaca soo gaaray, waxaana la filayaa in maanta aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ka tacsiyeeyey geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta in la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho dabayaaqada bishan soo socota. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha wadanka Kenya uu rajeynayo in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlo arrimo ay kamid yihiin muranka badda iyo sidii loo soo celin lahaa xiriirka aan cagaha wanaagsan ku taagnayn ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha wadanka Kenya, ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu la socdaan ku-xigeenkiisa iyo xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada iyo siyaasiyiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka aqbalay booqashada uu ku imaan doono magaalada Muqdisho dabayaaqada bishan madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay sheegayaan wararka ay heshay Hage Media. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu tagi doono bisha soo socota ee Nofembar magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas uu ka dhici doono wejiga labaad ee wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Beesha caalamka ayaa dhankeeda waxa ay wadaa in ay meesha ka saarto kiiska dacwada baddeena Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay, taa beddelkeedana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay is-afgarada ka gaaraan arrimahaasi. Dowladda Kenya ayaa geed dheer iyo geed gaaban intaba waxay u fulaysaa inay ka guuleysto Soomaaliya, islamarkaana kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda la yidhaaha ICJ. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Xasan Cali Kheyre in ay faragelin qayaxan ay ku hayso nidaamka doorashooyinka ee Galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre ay doonayaan in Galmudug ay gardaduub u xiraan, islamarkaana ay kasoo saaraan musharaxa u adeega danaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana gacansaar wanaagsan la leh xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Wuxuu ku taliyey in meesha laga saaro arrimahaasi, taa beddelkeedana laga wada hadlo wax walba oo ragaadin kara horumarka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudug ayuu sheegay inay dhisteen beelo ka badan dhowr iyo toban, loona baahan yahay in beelahaasi fursad la siiyo oo ay soo doortaan cidda ku matalaysa nidaamka dowladnimo. Musharax Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca hadda laga qaldan yahay, islamarkaana waxyaabaha ay tabanayaan ay tahay ballan ay uga baxday xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Musharaxan ayaa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya uu kala kulmayo cadaadis. Maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay in Soomaaliya laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kasoo horjeestay dadaalka beesha caalamka ay ugu jirto in dowladda dhexe ee Soomaaliya laga cafiyo deymaha faraha badan lagu leeyahay si ay u noqoto dal isku filan oo soo iibsada waxyaabaha ay u baahan tahay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in haddii laga cafiyo Soomaaliya deymaha ay halis ugu jirto inay soo gadato hub aad u fara badan, taa beddelkeedana ay macquul tahay in hubkaasi lagu soo weeraro Somaliland, siduu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland. Somaliland beesha caalamka waxay ugu baaqday in dowladda dhexe ee Soomaaliya aan laga cafin deymaha.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshayaal iyo dadaallo la doonayo in looga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay, waxaana sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaa in haddii laga cafiyo deymaha ay noqoto dal cagihiisa isku taagay oo kasoo kabsaday dhibaatooyinkii muddada dheer soo food saaray. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu amar ku bixiyey in cunaqabateynta laga qaado dowladda wadanka Turkiga. Donald Trump oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu sheegay inuu amar ku bixinayo in cunaqabateynta la saaray dowladda wadanka Turkiga in laga qaado, taas uu tilmaamay in dowladda Turkiga ay kasoo baxday ballamihii Mareykanka ula galay. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in wax wanaagsan uu ka qabtay arrimaha dimuqraadiyadda dalka Turkiga, taa beddelkeedana Turkiga uu ku guuleystay in jawaabihii uu ka rabay Mareykanka uu kasoo jawaabo si hufan. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka bilowda badeecooyinka Turkiga la geyn doono wadanka Mareykanka, islamarkaana laga qaadi doono cashuur aada u hooseysa. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaare waa naga intaas. Tani kulan dambe, nabadgelyo.